Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Luis Enrique, ninkii Cusmaani Ballon d'Or ahaa. Weliba arinta kulankii habeen dhoweed ee Cambia garoonka lagu soo bedelay, arrinta way kaweynta lagu leeyahay oo arrinta finalkii Super Cup ay usii dhaadhicaysaa. Lamine Yamal iyo sababtoo la xanaaqsanaa kulankii habeenkii LG ee kulanka furitaanka ee kooxda Barcelona horyaalka La Liga ay ciyaareysay. Enzo Fernandez iyo arrinta Manchester City, Camavinga ilaa Balde. Waxaa kula wadaagi doonaa Manchester United oo rabtaa inay suuqa gasho si isku soo xojiso. John Terry oo ka hadlay arrinta Enzo Fernandez. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogna, waxaa ka cabsanaa muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka hore inaad like-ta ku bilowdo masti waaye, sababtoo ah like-ta haddii aad saarto muuqaalka dad badan oo gaaraya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena maanta, waxaa lagu leeyahay ninkii Cusmaani Dembele ahaa arrinta kala dhexeysa macalinkiisa Luis Enrique weyba ka weyn tahayba arrinta habeen dhaweyd ee kambiyaha qolka labiska lagu soo cunay. Oo waxaa lagu leeyahay Dembele iyo ninka Luis Enrique ah dagaalkooda iyo qeyladooda wuxuu soo bilowday ka hor kulanka finalka Super Cupka ee Aston Villa ay la ciyaarayeen. Saawada ognahay, ciyaartooyda markay Carabao Cup ka imaadeen qaarkood fasax dheer ay qaateen, oo ciyaartooyda badanaa tababarka waxaa kusoo laabtay aanan World Cupka yacni loogu yeerin, kuwaasoo World Cupka aanan ciyaarin ama kuwaasoo World Cupka heerka group stageka iyo wareega 16-ka iyo sideed dhamaad kusoo haray ayaa imaaday. Laakiin ciyaartooyda yacni semifinalka gaaray World Cupka ee ciyaartooyda finalka gaaray, ciyaartooydaas yacni waqti ka dheer ayay imaanayaan tababarka, yacni ciyaartooydaas waqti ka fog ayay imaanayaan ciyaartooydan waqtiyada ay soo galayaan tababarka. Calaa itaxaal, ninkii Dembele ahaa isagoo og in yacni World Cup semifinal u gaaray, haddana oo fasax haysto oo fasaxiisa ku raaxaysan karo, ayuu fasaxiisa soo xiraya luleeya Dembele. Kadibna wuxuu soo aaday kooxda kubadda cagta PSG tababarkeeda. Xitaa Enrique iyo shaqaalaha kooxda Paris Saint Germain ayaa yaabayaa lahay: "War ninkaa maxaa ka khaldan? Yacni ciyaartooydii iyo asla maqnaa way maqan yihiin oo kale, maxaa as xilligan keenay oo kale?" Yacni qorshaha kuma jirinba Dembele oo tababarka, yacni isku diyaarinta kulanka Super Cupka kuma jirin. Laakiin isaga wuxuu rabay ka hor kulankaas inuu imaado, naftiisa cadaadiyo oo uu tababarto, kadibna markuu tababarto kulanka Super Cupka finalka uu kusoo bilowdo row ninkii Dembele ahaa. Laakiin Cusmaan Dembele markii uu imaaday tababarka ayaa waxaa lagu wargeliyey maalinta Isniinta oo yacni la ciyaari rabay Super Cupka, maalinta kasoo horeysa Axadda inuu imaado tababarka. Waa hal maalin waaya, hal maalin. Yacni isaga wuxuu rabay ugu yaraan 4 maalin, 6 maalin ka hor oo imaaday si kulankaas iskugu diyaariyo. Laakiin waxaa la lahay Isniinta ciyaarina, Axadda imo tababarkaa la lahay. Okay, Axadiyo tababarka tagay, wuu tababartay. Kulanka finalka habeenkiisna qorshaha dhan kuma jira midinkaan, kursiga keedkaa lagu soo bilaabay. Baasha Dembele meeshuu ka xanaaqay. Marka Dembele isagoo halkaas ka xanaaqsanaa ayaa haddana kulanka furitaanka horyaalka Faransa ee PSG habeen hore ciyaaraysay bandhig xumo la imaaday. Bandhig xumada waxaa kuusii dheer haddana cadaadiskii badnaa ee Dembele oo laga hayo, yani ciyaartooyda kasoo horjeeda pressure gareynayo, ciyaartooyda kale ku qeylinayo, nakeen raacana dhahayo, gaadgaadmadii iyo weerarkii iyo kubadihii oo baasbaasaan inaa laga waayay. Saas mi ahaa? 45 daqiiq qolka labiska lagu soo cunay. Hadda waxaa lagu leeyahay xiisada Luis Enrique iyo ninka Cusmaan Dembele ah ayaa meesha ugu xumeed marayso. Weliba intaas waxaa kaga sii daran, Enrique ayaa sii qodqoday ninkan Dembele ah oo shirka jaraa-idoo kaga hadlay. Marka arrintan saasay u cakiran tahay. Ninkii Cusmaan Dembele ah xataa waxaa laga yaabaa hadda adinkoo filanayn in kooxda PSG isaga tago. Waxaa laga yaabaa Dembele xitaa inuu ku biiro kooxda Liverpool laga yaabaa, ninkan Premier League inuu imaada laga yaabaabo. Wax walba waa dhici karaan, waa suurtagal. Waxaa lagu leeyahay Enrique iyo ninkan weji dhexyaalaa habeeraati ma jirtaa lagu leeyahay. Faceka ugu dambeeyey ay isku adeegsadeen kir iyo kod xataa waa isdheenaa lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyey. Marka Dembele yacni ma sii jooga kooxdan, anaa ku dhahayo, sababtoo ah PSG hadda weerarkaa ku batayba, weerarkeeda in la kala dhimaa la rabaa. Weerarkaas in la kala dhiman waxay u baahan tahay in ciyaartooy meesha laga saaro. Sidaa awgeed marka Dembele wadadii ciyaartooyda yacni meesha ka bixi lahaa ayuu kusoo dhacay. Maxaa yeelay fiiri, Kvaratskhelia, ninka Ferran Torres ah, ninkan uu leeyahay Desire Doue, iyo waxaa joogaan Ibrahim Mbaye, Barcola, ayaga dhan saan waay. Waxaa la rabaa in la kala dhimo ninkaa. Marka wuxuu iska soo jaribo, yacni Dembele markii keedka la dhigay, xanaaq iyo gafuur iyo waxba iska soo jaray. Waxaa la rasmi ahaa hay waa mahadsantaha. Hadda xataa waxaa lalahay tababarka ciyaartooyda waqtigay imaanayaan waqti ka horaa imaanay ay Dembele pressureka ugu adag a PSG lagu hayaa. Marka waa arki doonaa Cusmaane Dembele iyo meesha ku dambeeyo. John Terry oo ka hadlaya kooxda Chelsea iyo Xabi Alonso.
Wuxuu ku leeyahay John Terry: "Waxaan daawaday Chelsea aad iyo aad u qurux badan, waxaan daawaday kubad degnaan leh, waa ku raaxaystay. Sanadii lasoo dhaafay kubad noocan oo kale maanan daawanana," kuleeyahay. "Haddaan Blueska nahay aad baan u faraxsannaha," kuleeyahay, "maxaa yeelay waxaan helnay qaab ciyaareed mid ka mid ah qaab ciyaareedyadii ugu cajiibsanaa ee anaga aan filanayni sanadihii lasoo dhaafay. Haa, hadda still waa tartami karnaa, waxaan ugu jirta kalsooni, waxaan ugu jirta raadin inaan goolal raadin karno, waxaan ugu jirto inaan kubad raacdan karno, kubad raadin karno. Dabcan kooxdu waxay noqotay koox cajiiba," ayuu ku leeyahay. "Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay systemka ula imaaday Xabi Alonso, ciyaartooyda siday wax u raadinayaan. Runtii waa waxaan la heli karin," uu kuleeyahay. "Sanadihii ugu dambeeyey markaa aragto, annagoo Chelsea ah mar waa difaacanayni, mar counter-attack raadinayni, marna anagaa nala boowayo, kubadna lagu dominate garaynayo," kuleeyahay. "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in kabtan Reece James uu u yahay kooxda," kuleeyahay, "maxaa yeeley waxaan arkay isaga ciyaartooyda canaananayo," kuleeyahay, oo ciyaartooyda ku qaylinayo, qaladaadkood u sheegayo, kubadda raacda dhahaayo, kubaddan soo dega dhahaayo, kubaddan isku dhiidhiibna dhahaayo, aan weerar tagna dhahaayo. Runtii waa kabtan runtii ishaafiyo," kuleeyahay. "Aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kooxdeena in kabtan Reece James ay haysato," kuleeyahay ninkii John Terry ahaa. John Terry oo ka hadlaya arrinta Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay: "Enzo Fernandez waa ciyaartooy fiican, waa fantastic player, waa kooxda waa anfacaya, waa u baahanaa lahayn hadduu jeclaan lahaa inuu joogo kooxda, laakiin haddana ciyaartooy mar cadeeyey mowqifkiisa, kaasoo ah in uusan rabin inuu koox joogo, runtii lama celin karo. Haddii kooxda lagu haysto xataa oo si qasaba lagu haysto, ciyaaryaankaas waxba ma soo kordhinayo, niyad xumiyo la imaanayaa isaga dhan. Yani 90-ka waa qof faraxsan ma aha, taageerayaasha isaga way ishaysanayaan. Marka waxaa fiican uu kuleeyahay in la kala leexdo, Enzo Fernandez inuu meel kale iska aado, yacni kooxdana lacagtii waxay ku heli karto inay ku heshaa fiican. Marka sidaa awgeed wuxuu kuleeyahay Enzo ciyaartooy fiican oo aad iyo aad aa u jeclaa waay, laakiin haddana mayuu kuleeyahay. John Terry oo ka hadlaya saxiix weerarka kooxda Chelsea wuxuu kuleeyahay: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kooxda weerarkeeda hadda kuwa joogo, yani waa kuwa isfahansan kubadda. Markaa aragto kulankii Fulham," uu kuleeyahay, "qaabkay iskula challenge garaynayaan, tiki-takada ciyaarayaan, qaabkay usoo raacanayaan, qaabkay isaga warahayaan, waa qaab cajiiba," ku yahay, "laakiin waa u baahnaa lahayn in weerarna loo keeno," kuleeyahay. Kadib wareysigii John Terry, kooxda Chelsea iyo wakiilada agentigeeda ayaa waxay qorsheynayaan, lagu leeyahay, dhammaadka suuqan kala iibsiga inay u dhaqaaqaan inay soo qaataan ninka Rashford ahaa. Waa Rashfordkii Man United joogo oo Man United xilligii fasax waa ogeydeen oo hadda oo koobadunka markii laga soo laabtay Manchester suuqay dhigta ninkan. War koox soo dalbataa la waayay Marcus Rashford, kooxii dhan albaabaday ka xirteen. Kooxaha Sacuudiga bis a laba koox kasoo dalbatay, Al-Shabaab koox la dhaho iyo koox kale Al-Qadsiah la dhaho oo maalin dhaweed Ryans ciyaaryahankii Man City oo ku biiraya, labadaas kooxa soo dalbadeen. Calaa itaxaal, marka Rashford hadda way fiirfiiriyeen kooxda weerar la-aan. Waxaa lalahay Joao Pedro, Rashford, Palmer haddaa isku heshid biswa Alonso, waxaa lalahay adiga waa horyaalkaba waa qaadi kartaa oo kaloo isdhahay. Waxaa lagu leeyahay marka kooxda Blueska hadda waxay rabtaa inay soo qaadato ninka Marcus Rashford ah. Xoog iyo xeelo tay rabaan ayay u adeegsan doonaan si ay usoo qaataan ninka Marcus Rashford lagu leeyahay. Dabcan waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin igama aha Manchester iyo Carrick in Rashford dhiibayaan, waayo hadda seasonka waa bilowday. Waa aragtay Manchester bandhig xumadii ku furteen in kulan koowaad furitaan 2-0 lagu garaac, waa aragteen. Marka ani ahaan ilama aha in Manchester United ay hadda iibin doonto ninkan. Carlos Baleba ayaa lasoo bandhigay. Baleba wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, riya ayaa rumooday. Dabcan markii aan maqlay in heshiiskii la dhammaystiray, kooxda kubadda cagta Manchester United ah ku biiraayo, ilintaa cisho waayo kuleeyahay Baleba. Runtii waa riyo yaraanteedii ah inaan ku ciyaaro masraxa riyada Old Trafford, inaa xirto finaanada kooxda ugu fiican adduunka, kuleeyahay Manchester United. Dabcan kooxdan waa koox taariikhi ah, waa koox haliyeeyo badan soo maray, waa koox yacni tusaale u ah koox kastoo horyaalkan ka dhisan uu kuleeyahay. Dadku dabcan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn midaas, laakiin United waa kooxda ugu fiican adduunka kuleeyahay. Diyaar baanu ahay wax walbo inaan bixiyo oo karaankayga ah, wax walbo inaan siiyo taageerayaasha, wax walbo inaan siiyo ciyaartooyda saaxiibaday, wax walbo inaan siiyo maamulka kooxda Man United, iyo wax walba inaan siiyo shaqsi ahaantay iyo historygayga kuleeyahay, si kooxdan ah wax badan ula qabsado, kuleeyahay ninkii Baleba ahaa. Wuxuu kuleeyahay dabcan kooxdan Manchester United ah waa kooxda ugu fiican adduunka kuleeyahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniga, ayuu kuleeyahay. Manchester United weliba kooxdan way issoo dhisaysaayo, jugtii ku dhacday kulankii aa ogeyn maalin dhexdaas ah ayaa hadda way issoo dhisaysaa, sababtoo ah waxay hadda raadisay ninkii Camavinga ahaa.
Qorshaheeda aad iyo aad ayay u wadaan, way xoojinayaan oo khadkaas dhex way arkeen Camavinga iyo Baleba oo physical hadday isku darsadaan horyaalka Premier League okay waay. Santos iyo Tielemanskan oo iyaga dhan jileec jaleece ma lagu socon karo, waa arkay dadkan. Marka ninkan wuxuu rabaa Carrick ah in uu doonto ninkan Camavinga ah, weliba lacag 50 milyan oo ku qiyaasi waa lagu dhahay. Weliba wadahadalada ninka Balde ay kula jiraan oo dambeedka Shaw waa aragteena umaleynaa toddobaadka markii Helsinki ay la dhiilayeen Shaw wax ku dhex jiray xabeeraad mabalaabo. Waxaa lagu leeyahay dambeedka bidix ee kooxda Barcelona ee Balde wadahadalada meeshii ugu dambeysay marooyin, oo wax walba waxaa laga yaabaa inay isku soo afgartaan, wax walba waxaa laga yaabaa in saacadaha ama waqtiyada soo socdo ay dhammaadaan buu leeyahay. Weliba heshiiska meesha ugu dambeeya ayuu marayaa. Intaas markay sheekada marayso oo Balde sidaas heshiis loola gaarayo oo Manchester United iyo Barcelona labada kooxood ay ka heshiiyaan ciyaaryahan Balde in Manchester United uu ku biiro, waxaa lagu leeyahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican kooxda Barcelona ayaa saameyn adag ay ku reebtay midaan. Weliba performancegiisii kulankii koowaad ee furitaanka ee Elche wuxuu ku waayay waxay ahayd arrintan xadda taagan iyo Hansi Flick inuu shaxda ka reebay ciyaaryahan Balde lagu leeyahay. Waa kuma ciyaaryahankaas? Waa Lamine Yamal. Maalin dhaweed waxaa aragnay Lamine Yamal oo xanaaqsan kulankii Elche markii la bedelay, xitaa finaanadii Barcelona bixiyey. Waxaa aragnay Lamine Yamal oo xitaa ninka caawiyaha Barcelona oo yacni bustaha u dhihi waayo ku xanaaqaysa, inta u fiiray gacantiis kala tuuraa aragnay. Anaga dhan waa yaabnay. Waxaa xitaa aragnay markuu Raphinha penalty dhelinayo isoo garoonka ku jiro, ciyaartooyda celebration gareynayeen, Lamine Yamal in uusan wax attention ah siinin ninka Raphinha ah oo celebrationkaas ku saabsan. Marka ana waxaa isleeyahay, war Yamal maxaa ku dhacay? Calaa itaxaal, ninkii Lamine Yamal ahaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ka xun yahay in saaxiibkiisii Balde, weliba muddo 10 sano ah ay soo wada joogeen, in Balde oo kooxda shaxda laga reebo, shaxda kulanka Elche inuu Hansi Flick ka reebo, oo Balde xaalad murugo ah uu galo oo qol intuu kaligiis kusoo xiro ooyo ayuu Lamine Yamal u dulqaadan waayey. Lamine ilmale waa mugta adiyaaqay masaal jir ilmale waaye. Saaxiibkaaga ka waran adiga? Sheekada camal waa soo martay umaleynaa. Saaxiibkaagii oo aa isku saxan wax kusoo cunteen, isku dhar qaadan jirteen, waqti walba iskicin jirteen, haddaa yacni isheeg magaalada aadaysaan isla raaci jirteen, haddaa xaafad joogtaan sebaal wada ciyaari jirteen, galabtii garoonka wada aadi jirteen, maalintii iskuul wada aadi jirteen, meel kasta oo aa aadaysa saaxiibkaaga israaci jirteen, yaraannimo iskula soo korteen oo 10 sana wax ka badan isla joogteen. Bal ka waran saaxiibkaaga maanta haddii la dhaho xaafadaas way ka guurayaanoo gobol ka fog gobolkaas ay u guurayaan, maxaa dareemaya adig? Yacni iska soo qaad tusaale ahaan sidaas oo kale waa Lamine Yamal. Marka aad iyo aad uga xumaadaya lagu leeyahay in Hansi Flick oo yacni liiska ciyaartooyda kooxda Barcelona ka saaro ninka Balde ah. Baldina qol intuus kusoo xiro ayuu oonayaa, wuxuu leeyahay waxaa rabaa Barcelona sii joogay, war idaaya. Maya, Balde iska baxaa la dhugaa. Haddana Hansi Flick bedelka Balde ma bahaa, Gerard Martin oo rabaa inuu meesha dhirisiyo. Mafahmuusin shaxda bedelka Balde ma bahaay ninkan. Baldiyaana ka fiican Gerard Martin marka la imaado dambeed bidix markii la ciyaarayo. Laakiin Hansi Flick ma aqaan qorshihiis. Xalay ciyaartii Al Nassr ay ciyaareysay ayaa Al Nassr waxaa looga hormaray laba gool qaybta koowaad ee ciyaarta ama kambiga koowaad. Ciyaarta waxay ahayd 2-0 ahayd. Kambiga labaad markii la soo laabtay ayaa waxaa dhacday in Cristiano Ronaldo la bedelo. Weliba bilowga kambiyada labaad ayaa Cristiano Ronaldo la cunay. Marka taageerayaashu way ku wareereen qaarkood oo waxay lahaayeen, Cristiano Ronaldo dhaawac miya? Maadaama Ronaldo markuu garoonka sii baxayo waaxda kuwa caafimaadka Ronaldo ay horhayaan. Markaasaa waxaa las dhahay odayga amuu dhaawac yahay, odayga amuu dhaawac yahay. Ileen fiiri, cambia hadda dhacday, kooxda laba goola lagu leeyahay, Ronaldaa la bedelay, yacni macquul ma aha, Ronaldo waxaas ma qaadanayo, bahdilkaas Ronaldo ma yeelaayo. Marka qof kasta wuxuu islahaa Ronaldo dhaawac waay, Ronaldo dhaawac waay. Laakiin markii ay comeback sameeyeen, labada gool ay ka daba imaadeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen Al Nassr, ayaa waxaa hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Al Nassr ee Ange Postecoglou midka la dhaho ayaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo dhaawac muusan ahayn, laakiin qorshaha ciyaarta ayuu kusoo bixi waayuu ku leeyahay. Ar Ronaldo maasaan la dhahoyaa? Laa ilaaha ila Allah. Neo banooni intuusan kaa tegin, banooni intuusan kaa tegin alaga tagaa tii lahaa been maaha. Postecoglou wuxuu ku leeyahay Ronaldo dhaawac muusan ahayn uu ku leeyahay, laakiin qorshaha ciyaarta markaa aragto xilli 2-0 ay tahay in ay ciyaarta isbeddel dhab ah u baahan tahay ayaan dareemay. Sidaa awgeed marka Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu ku leeyahay. Ciyaartooyda soo gashay garoonkana wax badan ay ka bedeleenoo ciyaarta natiijadeeda ayagaa dhan urogay uu ku leeyahay, ayagaa ciyaarta comeback yacni ka dhigay, taas oo muujinaysa ciyaarta inay u baahneyd isbeddel dhab uu ku leeyahay. Halkan waxaan u imaaday inaan guuleysto ku leeyahay, aniga kooxdeyda guuleysato.